Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadeenii u dambeysay waxaanu diyaarinay ama waxaanu isla soo garanay ama waxaanu meel soo wada dhignay database-kan haysanay, tableadan haysanay. Xiisadeenna waxaan u baahannahay inayn diyaarino ama inayn bilowno inayn diyaarsano user interface. Waxaynu u baahannahay interface userka isticmaali lahaa ee uu xogta kasoo save garayn lahaa ee uu xogta ka arki lahaa inaynu diyaarino. Qaybta C# iyo isku xidhkooda way inoo dambeyn doonaa. Markaynu u baahannahay inayn interface ka diyaarino, waxaan interface horta ka dhex diyaarinaynaa applicationka loo yaqaano Visual Studio. Halkan baan tegayaa, waxaan u baahanay maxay? Visual Studio baan odhanaya. Waxaan u baahanay maxay? Visual Studio 13 baan soo furan. Markaan soo furo, waxa u horreeya laga doonaya waxa inaan project samaysto. Kabacdi waxaan odhanaya waxaan u baahanay new project. New project markaan ku dhufto, waxa ugu muhiimsan ee laynaga doonayo inaynu hubinno ee projectka oo dhan ka muhiimsan waa inaynu hubinno war luuqadda isticmaalaysa waa noocma. Oo marka koowaad ee applicationka timaado, waxaa laga yaabaa inuu dul joogo maxay? Visual Basic. Visual Basic haddaad doorato, designka waa laga midaysan yahay, laakiin codeka lagu kala duwan yahay. Marka inagu mar kasta ama mar kasta waa inaad iska hubisaa inay kuu dooran tahay maxay? Visual C# ama C hash, sida iyo hashtaasuna eego. Marka qodobka iska ogsoono, war mar kasta ood baahan tahay maxay? Inaad samaysato project C#, waa in C# kuu dooran tahay. Xaggan Windows Form bay dooran, waa sax. Xaggan wasaan tegaya, magac baan ula bixi. Gabadha waxaa magacayga waxaa loo yaqaanaa iskuulka magaciisaan tilmaamay, waxaa la dhahaa maxay? Ibrahim Jaamac ayaa la dhahaa iskuulka. Projectka xaggaa laga samayn oo location kabaa laga samayn. Kabaa anoo locationka igu daabaan odhanaya. Haddaad meel kale ka samaysanaysa, browse baad ku dhufan, dee computerkaaga meeshaad doonto ayaad dhiganaysaa, meeshaad doonto maxay ayaad dhigan. Markaanu kayga halkaas aan u baahan inuu laga sameeyo, okay baan odhanaya. Way okay markaan dhaho, waxaan u baahanahay dee inaan interface ka diyaariyo. Formka u horeeya ee aan u baahanahay inaan sameeyo, waxaan u baahanahay formkan oo kale inaan sameeyo. Formkan waa formka aynu uga faa'iidaysan doono login form waxa loo yaqaano, waana formka aynu uga faa'iidaysan doono in userka lagu check gareeyo, oo userku markastuu systemkaas doonayo inuu galo waa in la check gareeyo qofkan systemka cid ku jira, user jira ma yahay mise ma jiro. Kabacdi waxaan u baahanahay inaan interfaceka yar diyaariyo. Waxaan sameynaya halkayga ma kusoo noqon. Halkayga markaan kusoo noqon, waxaan sameynaya maxay? Shaygan sizekiisan xoogaa ka dhig. Shaygan waxaan dhahay maxay? Sizekiisa xoogaa iga dhig. Sidoo kale waxaan soo furanaya qaybtan tools, waxaan dhahay pin iga dhig, dhinaca hay joogto. Sidoo kale qaybtan propertygeedan soo qaaday, waxaan dhahay pin iga dhig, labada dhinacba aan arko. Waayo shaqada horesaan qaban waxa weeye formkayga inaan borderka ama xuduudka uu leeyahay, borderka guuda ku wareegsan aan ka saaro. Waayo shaygan dooran, xaggan propertygan tegaya, waxaan doonaya propertyga ku qoran tahay maxay? Form border style. Formka waxaan maamulaya border styleka, xuduudka styleka ay leedahay. Kabacdi hadda waxa waa sizable. Macnaheeda sizable waxa waa shay la yaryarayn karayo, waa shay userku ee suu doono u yarayn karayo, dhinacu doono u jiidi karayo. Kabacdi waxaan odhanaya ma uma baahni kaasi, waxaan u baahan shayga inaan ka saaro. Waa tusaale, shayga markaan soo run gareeyo, koonaha haddaan tago, waxaan samayn karaya maxay? Dhinacaan doono u jiid. Markaa sizable waxa looga jeeda maxay? Waa shay la yaryarayn karayo. Kabacdi waxaan u baahanay war shaygan yaryarayntiisa uma baahni anigu, shaygan meesha ka saaran u baahanahay. Shaygan waan dooran, form border style baan tegi, ishan baan soo furi. Waxaan waxaad ka dhigtaa maxay? Waxaan waxaad iga dhigtaa maxay? None ka dhig baan odhanaya. Waxaan waxaad ka dhigtaa maxay? None ka dhig. Kabacdi none markaan ka dhigo, waxaad arkaysaa maxay? Borderkii oo dhan meesha waa laga saaray, oo shayga formka intiisaas uu ahaanaya, mana yarayn karayo mana weynayn karayo. Sidoo kale waxaan u baahanahay shaygan markuu soo furmo inuu kasoo furmo bartanka. Oo hadda haddaan soo run gareeyo oon pageka start dhaho, shaygan waxaa arkaysaa xaggaas kasoo furmay. Haddaan mar kale restart u diro oon haddana xidhan soo furo, kabacdi meel kaloo haddana kasoo furmay. Haddana waxaad arkaa maxay? Inuu koonaha u durkay. Waxaan u baahanay waa shayga marka lasoo furiyo pagekaiga bartankiisa ha kasoo furmo. Shayga pageka bartankiisa maxay ha kasoo furmo. Shaygan baan dooran, hoos baan u degayaa. Kabacdi waxaan u baahanahay shayga loo yaqaana maxay? Start position. Shaygan boos kasoo furmaya ayaan maamuli. Kabacdi pagekiisa waxaan ka dhigaya maxay? Center screen. Yacni shaygan marka lasoo run gareeyo oo start la taabto, pageka bartankiisa ha kasoo kaco. Pageka maxay? Bartankiisa ha kasoo kaco. Kabacdi wuxuu kasoo kacaya maxay? Pageka bartankiisu kasoo kacaya. Waxaan u baahanay backgroundka caddaanka inaan iska bedelo. Kabacdi waxaan u baahanay colorka shayga pagekayga inaan soo qaato. Halkan baan tegaya, colorkiisaan soo qaadanaya. Marka color namekiisu, colorkiisu waxa weye maxay? Waa 17 17 60 iyo maxay? Sagaal. Colorkaasuu isticmaalaya. Marka colorka qofku wuxuu ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin waxaa lagaa doonaya colorsku inaanu isbedbedelinoon. Halkan baan tegaya, waxaan colorkaygan isticmaali doona waxa weye maxay? 17 comma 17 comma 69. Colorkaas maxay ayaan isticmaali doonaa. Colorka markaan isticmaalo, xaggaasna waxaan u baahanahay inaan ku qoro iskuulka magaciisii, oo si user systemka qofka soo access garaynaya dee uu arko iskuulka magaciisii. Kabacdi qaybta toolskan tegaya. Kabacdi waxaan soo qaadanaya tool loo yaqaano maxay? Label baan soo qaadanaya.
Labelku waa maxay macnihiisu? Horena waynu soo aragnay, waa in userku qoraal qoro, waa in userku maxay uu qoraal qoro oo qoraal pageka soo geliyo. Labelka waxaa odhanaya maxaan ka bedelayaa? Waxaan u baahanahay fartiisaas marka koowaad waa bedelaya. Saddexdaa dhibcood baan ku dhufantaa, point tago, kabacdi daaqadan baa soo bixi. Odhanaya farta waxaan ka dhigay maxay? Far loo yaqaano Poppins, farta magacaale baan ka dhigay. Sidoo kale waxaan odhanaya waxaan u baahanahay farta sizekeeda waxaad ka dhigtaa maxay? Black ka dhig oo farqaradii waaweyn ka dhig. Sidoo kale waxaan odhanaya sizeka farta waxaad ka dhigtaa maxay? Xoogaa iga dhig, ilaa waxaad ka dhigtaa maxay? 36kaaba ka dhig. Sidoo kale waxaan u baahanahay intaas baan uga baahanay. Okay baan odhan. Kabacdi qoraalka intaasuu la ekaaday, aad buu waaweynaaday. Sidoo kale waxaan odhanaya fartan waxaad ka dhigtaa maxay? White iga dhig, caddaan ka dhig. Kabacdi farta sizekeedu aad buu waaweyn yahay. Waxaan odhanaya farta sizekeeda waxaad ka dhigtaa 25 ka dhig. 25 markaan ka dhig, waxaan u baahanahay farta qoraalkan ku qoran inaan iska bedelo. Hoos baan u degayaa, waxaan tegaya halkaa ku qoran tahay maxay? Text. Textiga markaan tago qoraalkan baan iska masaxayaa. Waxaan odhanayaa fart logodeeda wax loo yaqaanaa maxay? Iskuulkayga magaciisa waxaa loo yaqaanaa maxay? Ibrahim Jama Secondary School magacaasaa loo yaqaanaa. Kabacdi waxaan odhanayaa logo magaca halkaa ii soo dhig. Kabacdi waxaan odhanayaa sizeka fartana weliba iga yareen. Kabacdi sizeka farta waxaad ka dhigtaa maxay? 20 ka dhig. Waxaad ka dhigtaa maxay? 20 ka dhig. Kabacdi qoraalkaas halka ha ii yeelo, Ibrahim Jaamac Hayliqin Secondary School. Markaa intaasaan iskaga soo koobsanayna magaca. Waxaan odhanayaa magaca iskuulka maxay? Barta ha yaalo. Magaca iskuulka maxay? Barta ha yaalo. Waxaan u baahanahay inaan halkan soo geliyo iskuulka loogadiisa. Halkan inaan soo geliyo maxay? Iskuulka loogadiisii. Kabacdi qaybta toolskan ku noqon. Kabacdi qaybta toolka markaan ku noqon, waxaan u baahanahay tool loo yaqaano picture box. Picture box waa maxay? Waa tool awood ii siinaya inaan pageka sawir soo gelin karayo. Waayo sawir picture boxkaasaan soo qaadan, sizekiisaan yar weyneyn. Kabacdi waxaan sameynaya xaggan baan usoo yar durkinaya, xaggan maxay ayaan usoo yar durkin. Kabacdi ishan baan ku dhufan. Odhanaya maxaan u baahanahay? Choose image baan ku dhufan. Choose image markaan dhaho, import baan odhanaya. Import markaan dhaho, halkan waxaan ku haystaa logooyin badan oo arday ay diyaarisay. Dhammaantood waan mahad celinaya, laakiin waxaan ka dooranaya ama waxaan isticmaali doonaa logoda. Weliba logoda waxaa iskale ardayad inaana iskale. Aad baa ugu mahad celinaya, logo qurux badan weeye. Ardayada logodaasan soo qaadanaya, Maria ayaa ku qoran. Waxaan u baahanay maxay? Open baan odhanaya. Open markaan dhaho, logodii halkan laii keenaya. Okay baan odhanaya. Way okay markaan dhaho, logodii pagekayga way soo gashay, laakiin logodii keliya waxaa muuqda maxay? Ibraahim macal magaci ma wada muuqdo. Waxaan u baahanay logodeedu inay sizekeedu leekaado maxay? Dee shaygayga loo yaqaano maxay? Picture boxkayga. Halkan baan ishan baan soo furayaa. Ishan markaan soo furo, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan qodobkan labaad baan ka dooray. Waxaan u baahanahay maxay? Stretch image, oo macnaheedu yahay shaygan logodan waxaad leekaysiisaa heightkii widthkeeda shaygan aan haysto, toolkan aan haysto loo yaqaano picture box ha leekaado. Yacni markaa ha laga soo guuro maxay? Heightka widthka iyadu lahayd, laakiin height widthkeedu ha ku base garaysnaado maxay? Dee logodan haysto. Kaas intaasaan uga baahanahay. Logoda halkaasaan soo dhigan. Waxaan u baahanahay halkan inaan soo dhigo dee qaybtii userku iska check garayn lahaa. Oo userki waxaan u baahay inaan u sameeyo meel username iyo password u geliyo. Sidoo kale waa shaygan waa group guud. Waayo intaasaan u baahan inaan diyaariyo. Halkan baan tegayaa. Waxaan dhahay maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay shay loo yaqaano group box. Waxaan u baahanahay tool loo yaqaano maxay? Group box. Group boxkaasaan soo qaadan. Halkan baan tegaya. Kabacdi toolkaasaan soo jiida, halkan ii dhig baan odhan. Shaygan waxaan dhahay maxay? Ilaa barta ay leekaysay. Waa ilaa barta markaan leekaysay. Marka koowaad waxaan u baahanahay qoraalkaa ku qoran inaan colorka fartiisa bedelo. Waxaan dhahay colorka farta iga, waxaan tegayaa font color ama fore color. Kabacdi maxaad ka dhigaysaa? Waxaan dhahay farta color waxaan ka dhigaya maxay? White baan ka dhigayaa. Sidoo kale farta nooceedana iga bedel. Kabacdi fartaan isticmaalay Poppinska loo yaqaano maxay ayaan isticmaali. Intaa markaan ka dhigo ka intaasun baan uga baahanahay. Waxaan u baahanahay userkii inaan u diyaariyo maxay? Dee qoraalkii ama text box wax ku qori lahaa. Sidoo kale waxaan u baahanay inaan u diyaariyo qoraal yaroo tilmaamaya maxay halkan wax loogu talagalay. Kabacdi kan baan copy iskaga soo qaadan, Control C, Control V. Kabacdi waxaan leeyahay qoraalkan fartiisa iga yare. Waxaan leeyahay qoraalka fartiisa waxaad ka dhigtaa maxay? 12 qura ka dhig. Sidoo kale waxaan leeyahay boldiga ama fartaa qaradeeda truega tana ka saar meesha. Waxaan leeyahay farta khafiifa iska ahaato. Qoraalkan dheer waan iska bedelay. Waxaan leeyahay waxaad igu bedeshaa maxay? Username. Username iiga bedel baan odhan. Kabacdi qoraalkan waan soo qaaday, bartaasaan dhigayaa. Weliba farta waan sii yar yaraynaya, aad bay waaweyn tahay. Waxaan leeyahay farta waxaad ka dhigtaa maxay? Waxaad ka dhigtaa halkan aan soo furo. Farta blackan ka yar qaadaya, farta aad bay qaradeedu waaweyn tahay. Waxaa odhanaya waxaad iga dhigtaa maxay? Poppins door. Sidoo kale regularkana iga dhig. Okay baan odhanaya. Waayahay, farta markaa intaan ka dhigo, weliba 10 aan ka dhigo. Waxaan leeyahay qoraalkaas halka ha yaallo.
Waxaan u baahanahay qoraalka dee textbox userku wax ku qori lahaa. Kabacdi waxaan soo qaadanaya toolka loo yaqaano textbox, halkan baan soo dhiganaya. Halkan markaan soo dhigto, waxaan u baahanay textboxka inaan laba shaqo ka qabto: inaan farta sizekeeda wax ku yar daro, sidoo kale farta color ku qormay inaan maxay wax ka bedel ku sameeyo. Kabacdi waxaan farta size ku qormay 10 ha ahaado, shayga labelkaa sare ha la ekaado. Sidoo kale waxaan u baahanay blackga farta ku qormaysan iga daayo, backgroundkayga ugu ekaysay 17 17 69, colorkaas ha ku qormo. Intaa markaan sameeyo, waxaan odhanaya copy ugu qaad labadanba, Control C, Control V baan odhan. Halkan baan dhiganaya iyagan. Halkan markaan dhigo, waxaan maxaan u baahanahay qoraalkan iga bedel. Waxaan qoraalkan labada waxaad ka dhigtaa maxay? Password iga dhig, weliba capital ka wada dhigo. Waxaan qoraalka waxaad ka dhigtaa maxay? Password iga dhig. Kabacdi kaana intaasaan uga baahanahay, oo labadaa qoraal iyagu maxay, labadaa textbox halkaas ay yaalaan, oo midna waxaan ugu talagalay username in lagu qoro, midna passwordka maxay in lagu qoro ayaan ugu talagalay. Waayo labadaa markaan sameeyo, sidoo kale waxaan u baahan inaan sameeyo shaygaa yar ee userku markuu hadhow password u baahan yahay la tuso in loo soo bandhigo iyo qoraaladan hoose. Xagga baan tegayaa. Waxaan u baahanay wax loo yaqaano checkbox. Waxaan u baahanay tool loo yaqaano maxay? Checkbox. Checkbox waxaan uga faa'iidaysan doonaa hadhow userku inuu tick saaro, kabacdi loo soo bandhigo halkan maxaa ku guda jira, halkan maxaa ku dhex qoran. Kabacdi qoraalka ku qoran baan meesha ka saarayaa. Waxaan calaamaduna hay soo hadho. Kabacdi calaamadda hadhow ka shaqaysiin doonaa. Waxaynu uga faa'iidaysan doonaa qofkii userka markuu u baahdo in passwordkii arko, waa meeshuu click siin lahaa, waa meeshuu maxay click siin lahaa. Waayo ka halkaasaan dhiganayna. Sidoo kale mar labaad waxaan u baahannahay in userku awood u yeesho maxay inuu samaysan karo ama remember password samaysan karo, oo qofki userka passwordkii la xasuusnaan doono. Kabacdi baan taga, waxaan u baahanahay qoraal baan ku qoran "Remember me", xasuusnow. Kabacdi qofka hadhow markuu userku doorto, waxaan u baahanay systemka markuu mar labaad soo access gareeyo in automatic loo aqoonsado, in waxba la weydiin. Waayo sidoo kale waxaan u baahannahay wax loo yaqaano forgetkii baan u baahan inaan sameeyo. Kabacdi waxaan u baahanay tool loo yaqaano link label. Link labelku waa maxay? Waa linki. Linkiguna waxa weeye shay meel kaa kaxeeya maxay meel kale ku geynaya. Kabacdi qoraal ku qormaya waa maxay? Waxaa leeyahay waxaad iga dhigtaa maxay? Forget password. Qoraalkaasaan ku qoran. Waxaan leeyahay qoraal colorkiisa iga bedel. Kabacdi waxaan colorkiisa waxaa ka dhigtaa maxay? White ka dhig. Colorkiisa waxaa ka dhigtaa maxay? White iga dhig, oo fartiisa caddaan ka dhig. Intaasaan uga baahanahay. Sidoo kale underline haddaan u baahan inaan ka saaro. Sidoo kale waxaan u baahanahay qofka qoraalka markuu click siiyo red color casaana soo baxaya. Waxaana yellow iga dhig. Way kaana intaasaan uga baahanay. Hadhow qofka userka markuu click siiyo waa qoraalkaa soo muuqana doona. Ugu dambeyntii waxaan samayn doonaa buttoniski userku isticmaali lahaa. Halkan baan iman, button baan soo qaadan, buttonkaa bartaasaan dhiganaya. Buttonkaa maxay bartaasaan dhigi. Kabacdi buttonka waxaan uga faa'iidaysanaya maxay? Dee userku inuu qoraal ku sameeyo ama userku inuu hadhow click siiyo. Waayo buttonka marka koowaad colorka ku qoran baan iska bedeli. Waxaan colorkiisa waxaad iga dhigtaa maxay? Backgroundkayga u ekaysi, oo ma doonaya in ashyaadada kala duwanaadaan, ma doonaya maxay in ashyaadada kala duwanaado. Sidoo kale waxaan fartan waxaad ka dhigtaa maxay? Ilaa 12 meelaha ka dhig ama ilaa 10 iga dhig. Waa intaa markaan sameeyo, waxaan u baahanahay qoraalkayga buttonkayga inaan qoraalka ku qoran horta iska bedelo. Qaybta text baan tegi. Waxaan waxaad ku qortaa qoraala maxay? Login. Waayo login markaan ku qoro, waxaan u baahanahay sida kaygan oo kale inaan icon soo raaciyo, iconka soo tilmaamaya maxay in systemka la gelayo. Waayahay, shaygan markaan u baahanay inaan icon soo dhex geliyo buttonkan, markaan u baahanay inaan icon soo dhex geliyo, waxaan tegaya qaybta image. Image markaan tago, imageka waana wax image kuma jiraan. Saddexa dhibcood baan ku dhufan, import baan odhan. Import markaan dhaho, waxaan tegayaa halkan baan tegayaa, icon aan haysto idinkaa idin siin doona, hadhow kala degi doonto xaggan descriptionka ayaan isticmaalayaa. Qaybtaasaan tegayaa, tools ay ku qoran tahay, icon all baan tegi. Kabacdi waxaan leeyahay iconaan u baahanahay. Kabacdi xagga hoose dad furso waxa lagu soo tusay waa maxay? Waa image files kun. Waan soo furay. Waxaan u baahanahay maxay? All fileska itus, dhammaan faylasha ku jira oo dhan itus. Kabacdi waxaan odhanayaa open, shayga iconka ay soo door, okay baan odhanaya. Markaa sababtaan sawir u dooran waxa weeye sawirku waa aad u weyn yahay. Kabacdi xataa labadii shay labadii barta ka jiro waxaan u baahnay midba dhinac inaan u durkiyo. Waxaan tegayaa text align. Kabacdi text align ka xoray waxaad ka samaysaa, waxaad u durkisaa maxay? Dhinaca bidix u durk. Waayo sidoo kale xagga sare tegay, waxaan u baahanay text image align, isaga waxaad u dirtaa maxay? Dhinaca midigta u durug. Kabacdi labada waxaan u baahanay maxay? In midba koonaha uu tago, midba maxay uu koonaha tago, oo mid kastaba koonihiisa uu joogo. Waayo buttonka intaasaan uga baahanahay. Buttonka waxaan uga baahanahay maxay? Intaasaan uga baahanahay. Haddaan doono kana in yaran hoos u durkiyo, Logodana in yaraan hoos ugu daro, xaggana weliba in yaraan ugu daro saan heightkii waxba ka lumin. Way buttonka intaasaan uga baahanahay, buttonkaas halka haga yaallo. Way copy baan ku qaaday, Control C, Control V. Waxaan u baahanahay buttonkii labaad ee maxay ee userku isticmaali lahaa haddii close in applicationka iska xidho, in applicationka maxay iska xidho. Keliya waxaan bedelaya iconkiisaan bedeli. Waxaan halkii baan ku dhufan, import baan odhan. Import markaan dhaho, waxaan u baahanahay icon labaad oo tilmaamaya applicationka xidhitaankiisii. Kabacdi buttonka closeka ama cancelkaan soo qaada. Kabacdi waxaan qoraalka ku qoran iga bedel, inta kale sideeday u saxantahay. Qoraalka waxaad ka dhigtaa maxay? Close ka dhig. Qoraalka waxaad ka dhigtaa maxay? Close ka dhig. Kabacdi intaasaan isagana u baahanahay. Haddaan u baahan inaan farta yar ku daro, way kana ku yar daro, 11, 11. Waayahay, kaana intaasaan uga baahanahay. Kabacdi shayga hadda markaan soo furo, shaygaas waa inuu pageka bartankiisa kasoo furmaa, waa in designka noocaasna uu yeeshaa. Kabacdi start baan odhanaya, start maxay ayaan odhan. Kabacdi start markaan dhaho, xaggan qoraalkii iskuulka kasoo muuqan, halkan logodiisa kasoo muuqanaysa. Halkan user wuxuu leeyahay maxay inuu wax ku qori karo. Halkan hadha waxaan u isticmaali doonaa markuu click siiyo in passwordka marna la qariyo, marna lasoo bandhigo. Sidoo kale remember me waxaan u baahanahay qofku markuu remember me doorto in username passwordka loo save gareeyo oo marka labaad uu soo noqdaan waxba la weydiin, oo username passwordka isagoo haysta u yimaado. Forgetka waxaynu uga faa'iidaysanaa maxay? Dee hadhow qofku markuu passwordka bedelay waxyaabahaas aynu uga faa'iidaysan. Halkan yellow ka dhigan waxay markaa hadda click saxata maxay color yellow waa soo muuqan. Buttoniskana waxay maxay kuwan hadhow ka shaqaysan qofka userka markuu click kan siiyo waa in la check gareeyo username halka ku qoran iyo passwordka ku qoran ma jiraan mise ma jiraan. Closeka marka la taabtana waa application ku xidho. Kaliya waxaan bedelaynaa qoraalka yar halka ku qoran bayn bedelay. Intaasaan kusoo gabagabaynba. Waxaan dooranaynaa marka koowaad group boxkan dooran. Kabacdi qaybta textigan tegaynaa. Waxaad naga dhigtaa maxay? Authentication form, waa formkii maxay authentication formka ahaa. Kabacdi waxaan save baan odhanaya. Kabacdi save markaan dhaho, shaygayga bartaasu ii oolayaa. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Kan waa designkeenii u horreeya inuu qaadano, waana designka login formka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.